Abiy Axmed, hogaamiyaha mar qaatay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii uu qaatay biladdaasi.
Mr. Prime Minister, I got lost in words. I'm here to give you an award in the form of a diploma and a gold medal.
Maantase waa hogaamiye dagaal. Abiy ayaa shalay gaadhay jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay inuu difaacaya dalkiisa oo ay soo weerareen dad uu ku tilmaamay calooshooda shaqaystayaal. Abiy Axmed, hogaamiyahan 46 jirka, ayaa xilka ra-iisul wasaarena si ku meel gaadh ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Itoobiya warbaahinta la hadlay ayaa ku sheegay sababta uu xilka ra-iisul wasaarenimo ugu wareejiyey ay tahay inaanay istaagin howlaha caadiga ah ee dalku. Dagaalka ka holacaya gudaha Itoobiya ayaa xilligan yeeshay weji cusub kadib markii uu safka hore ee dagaalka uu iska xaadiriyey Abiy Axmed. Abiy ayaa horey usoo noqday korneel ciidanimo, balse hadda waxaad moodaa inuu la soo baxayo tababarkiisii ciidannimo. Dadaalada caalamiga ah ee lagu joojinayo colaadda ayaan weli guulaysan. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.